Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Qaalid Ilka Case oo kasoo hadla gobolka Hiiraan.
Xubno isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, ayaa maanta soo gaaray magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ujeedka mas-uuliyiintan ay kusoo gaareen magaalada Beledweyne ayaa ku salaysnaa, sida ay sheegeen, oo kurgelida xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada ay matalaan, xalinta cabasho dhowaan ka soo yeertay waxgaradka iyo bulshada ay ku matalaan dowlad goboleedka Hirshabelle sidii loo xalin lahaa. Mas-uuliyiintan oo u badnaa wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano oo ay wehliyaan siyaasiyiin oo wadajir warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay joogi doonaan magaalada, kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan bulshada deegaan ahaan ay ku matalaan maamulka Hirshabelle iyo guud ahaan bulshada gobolka, islamarkaana ay xalin doonaan intay karaankooda cabasho kasta ay qabaan bulshada gobolka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar oo loo yaqaano Wadaadyare, iyo wasiir ku-xigeenno oo ka mid yahay Cabdiladiif Maxamuud Xaaji Cabdi iyo weliba Maxamed Bashiir Qaasim oo loo yaqaano Daqare, oo ayagu ka mid ah wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Safarkeennu wuxuu daba socday ama uu ku tacalluqay bulshadii annagu aan matalaynay oo isugu jirtay nabadoonno, aqoon-yahan, culamaa udiin, bulshada rayidka ah, taasoo cabasho muujiyey oo cabashadaasoo na soo gaartay. Cabashadaas inaan ka jawaabno, inaan ayagu wadatashi la samayno, in bulshadaas aan dhegaysano wixii tabasho ay qabaan. Dabcan qofku inuu tawdo waa wax muhiim ah. Wixii wax laga qaban karana laga qabto, wixii laga daaweyn karana laga daaweeyo. Safarkeennu arrintaasuu ku saabsan yahay. Maalmaha soo socdana waxaan joogi doonaa, hadduu Alla awooda leedmo, degmada Beledweyne. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee aan anagu matalno, aan xilkaas ku matalno, ayaan la kulmi doonaa. Wax alla wixii markaa cabasho ay qabaan aan ka dhagaysan doonaa. Hirshabelle waa laba gobol oo midooday, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Hirshabelle waa loo dhashaa maahna meel la galo laga baxa ma aha. Systemka iyo nidaamka wax lagu maamulo oo shakhsiyaad ay maamulaan waa dhaliili kartaa, meeshaasuu ka qaldan waa dhihi kartaa, laakiin systemka o dhanaa wada khaldan sax ma ahan. Dabcan siiqada loo ay u dhigeen odayaasha iyo siiqada loo fahmay ayaa aada u kala fog. Annagu systemkii qaabka u shaqeeyo ayaan ka baxnay waa maahane Hirshabeellaan ka baxnay ma aha. Hirshabelle waa meel loo dhasho, waa system jira, lagamana baxayo, lamana soo galayo. Mas-uuliyiin unbaa isbedeli doona mustaqbalka soo socda maahane ma aha. Marka siiqadaa la khalday, siiqaduna hadda annagaa sixi doono qaabka ay wax yihiin, insha Allah.
Hirshabeelle baarlamaankeeda wuxuu ku dhisan yahay nidaam xisbi ma ka jiro, nidaam qabiil ayay dadku ku tagaan. Dastuurkanna wuxuu leeyahay awoodda baarlamaanka, awoodda maamul waxaa iskale shacabka. Annaguna waxaan u nahay wakiilo. Mar haddii dadkii aan wakiil ku ahayn cabasho ka timid, inaan soo gaarnaan ku qasbanaanay dhammaan dadka degan degmada Beledweyne, bulshada qaybeeda kala duwan inaan la kulanno, gaar ahaan cabashadina dadkii cabashada sameyna aan la fadhiisano. Ujeedka safarkeenu sidaas ayuu ahaa.
Ujeedka safarkeenuna wuxuu ahaa ka jawaabidda cabashadii ka timid dadka deegaan ahaan aan ku matalno deegaanka maamulka Hirshabelle. U nimaadno, kala warqaadno, wax alla waxa ay tabanayaan aragno, kadibna annaga maamulka aan ku matalayno iyaga deegaan ahaan, maadaama cabashada ay noo soo marsiiyeen meediyaha, annagana waa u nimid inaan cabashadooda iyo tabashadooda dhegaysano, kadibna aan ka jawaabno, wax alla waxaan ka qaban karnana aan ka qabanno.
Waxaan nahay xildhibaano iyo wasiiro reer Hirshabeelle ah. Degmada dhammaan wixii problem oo ku jiro iyo waxaa maxaan ku rahda ummadda ay tabanayaan inaan fiirinaan u imaanay. Khaasatan beesha annaga aan ku matalno ayaa cabasho ka soo yeertay. Cabashadii aan u imaanay, insha Allahu biidnillahi alkariim, wixii aan macquul ahayn ama siiqada qaldantayna inaan toosina rabnaa, wixii macquul aan ula noqono dowladda Hirshabeelle aan ula noqono. Arrimaha ku aadan baryahan warka la sheegayo ee qaldan, Hirshabeelle waa meel loo dhasha maahana meel laga baxa maaha, waa la galaa maahana lagama baxo. Dadka waxaan ka shaafinaynaa dadweynaha meel walba joogaan dalka iyo dibadda inaysan jirin wax problem la yidhaaho oo maxaa ku yidhahda waxyaabaha dadka khaldan ee wadwadaan inaysan sax ahayn, wax toosan oo nidaama dowladda Hirshabeellena sharaf u ahay ku soconayso, dadka cabashada sameyna maslaxadooda la fiirinayo. Intaasaan u imaanay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.